War Kalamaana, waxaa la yidhi jacayl waa mushkilad iyo waxaan maaro loo heline, marna waa jilliin iyo waxaan maanka sii jirine, marna waa masruuf sii qof aan meherba kuu hayne, marna waa midaan kuba ogayn daba maqiiqnoowe, marna waa masayr iyo dagaal maalin iyo leyle, iyadoon marxalad weyna dhicin oon mashaqa oolin ayuunbaa wax laga maarmi kare lagu murmayaae. Xaggeed hee usii leedihiin waa dhammaystira.
Aryaa Careeso, waxaa kaloo la yidhi masruufkay ka doodaa haddou gala masayrnaage, marashana ma heestay tiraa maalma dabadoode. Maxkamadda markaad geysida siisa meherkeeda ayay miirsataa hoy tiraa minankiyay geeya.
War Cabdulla, waxaa kaloo la yidhi waa macan amba waa qodhaadh, kolba waa siduu kuu soo maree, waa magaca cudur midka ugu xune dadku ma ogyahe.
War Kalamaanay, war ma haysin, waxna laydima sheegi karee. Maanta aqalkii sare dood culus baa ka dhacday.
Ma madaxweynaha tegey?
Ubow, hadda madaxweynuhu Kismaayo ku noqonahayaa baa la yidhi. Odaygu meesha macdan buu ka baarahayaa.
War Bashiirow, war ma hayside, 2da sano inay la gashay soo ma dhici karto.
War Kalamaana, idinkaa farana Kismaayo war kama haysaane. Senator Garyara wuxuu yidhi in badan waxaa magaalada Kismaayo ku xidhan Senator Ilyaas Bedel Gaboose. Hadda ka horna mooshin baan inta arrintaas ka keennay baa guddoonkuna yidhi 24 saac baan warbixin ku keenaynaa. 6 bilood baana ka soo wareegtay oo weli 24-ka saac baan sugaynaa. Hadda cabashada xildhibaan Leyla haddii la tixgeliyey, Senator Ilyaas ma sida loo dhaamo?
War Kalamaanay, war ma haysiine, xildhibaan Leylo ka cabatay guddoomiyaha ururka haweenka gobolka Banaadir Jawaahir Baarqab iyo dumar kale oo tiri xitaa Shabaab inaan ahay ay igu eedeeyeen. Odayaashii aqalka sare ugu waaweynaya baa ka raaligeliyey.
Oo odayaasha maxaa dumarka dhex geliyey?
Ubow, Leyla laftarkeedu Xamar amaan kama jiro, raalligelin ma ka bixisay?
War warkaan naga dhexgelinina, Senator Dhagdheer oo odayaasha raaligelinta bixiyey ka mid ahay wuxuu yidhi dadka afkooda ma xukunna, wixii kaa soo gaaray waa kaa raaligelinaynaa. Adigu laftirkaaguna waxaad maalin dhoweyd ku hadashay ma samayn. Dumarka hadlayna dowladda ma matalaan.
Aryaadhaha Kalamaanay, war ma haysiine, madaxweynihii hore Puntland Senator Faroole wuxuu yidhi waajibkii aqalka sare lahay ununkaa gebnay, eedaan ununku leenahana dad kale beri kasta saarnaa. Waxayna ahayd maamul goboleedyada iyo federaalka inaan ununku u dhaxayno, labadi isqabatana waxay ahayd inaan ugar soorno. Madaxweynaha gobolba maalin sii ordaaya inaan ununku uga horraynay ahayd. Mugga waajibkan yaan gebnay aan hadda isdaba qabannou yidhi.
Warbow Cabdullow, hadda war ma hayside, Senator Muuse Suudiyo Senator Faroole ka daba hadlayna wuxuu yidhi balaayada dhan iyo dastuurkan dhibaatada dhigay Faroole mas'uulka ah, sababtoo ah Garowe 1 iyo Garowe 2 isagaa soo qoray, isagaana hadda Soomaalida qoorta u geliyey, ilaa haddana xal looma hayo.
Waar Senator Xasan Dheer oo isna goobta ka hadlay wuxuu yidhi dastuurkii Garowe 1 iyo Garowe 2 in la xaday, haddana weli qaar baa daliishada. Hadda ka horna guddoomiye ku-xigeenkii Muudey ee baarlamaanka waxa uu sheegay dastuurkaas in la xaday oo aan fara lagu haynin, haddana waxaa laynagu dhaqayaa waa kii la xaday buu yidhi.
Arbow, hadda annagu dastuurka madaxweyne Shariif baan ku ogeyni, ma isagaa laga xaday?
Warnimayo, anigu waa yaabay, maalin kasta mucaaradku waxay dhahaan dastuurkii lagu heshiiyey waa in la ilaaliyo, waxaan heshiis lagu ahayna lagama bedeli karo. Marka haddiiba la xaday, waa maxay waxa la ilaalinayo?
Aryaadhaha, war ma haysiina, haddaan ka hor heer Banaadiriga waxaan ka maqli jira abkay doolli dilow dad nool maas u daahaa. Mugga nin dastuur xadamaa hadda dad u daahaaya.
Bow, iminka madaxweyne Deni Garowe 3 idiinsan samaynahayaae, mar dambe yaa laydinka xadin hadde.
Aryaa Bashiirow, taas in laga tashado wallee maahin.
Ubow, hadda Cabdullo loo joojin maaya miyaa ku jiraysaa nin?
Waar Kalamaanay, war ma haysiine, wargeys caanahoo bariga dhexe ka soo baxoo la yidhahdo Middle East waxa uu qoray in jamhuuriyaddii barakaysnayd ee Somaliland la ictiraafayo.
Haye Shilaabow, ikacay dhiiggaa ikacay miyaad soo wadaa?
Waar Kalamaanay, warka hayga dhex gelinine, dowlado badan oo Maraykanka, Ingiriiska iyo Israa'iil ka mid yihiin ayaa la filayaa inay Jamhuuriyadda ictiraafaan.
Naw, war Israa'iil xitaa ictiraafkeeda waan ogolna.
War warka hayga dhex gelinine, dowladda Somaliland maxaa lagu diidan yahay? Dadkaygu hadduu tashaday maxaa loo daba socdaa?
War Shilaawo, haddii lagu ictiraafayo maxaa ii fiisada uga qaylinaysaa? Ma $60 iska sii bixis.
Aryaadhaha, Samigay Cabdullana wuxuu yidhi how dafo waxay la duushaya yin soo deejaahu waa danbaw, dafo waxay la duushaya yin soo deejaahu waa danbaw.
War Kalamaanay, war ma haysaanine, golihii shacabka maanta war adag baa ka soo baxay.
Guddoomiyahan mooshin ka wadnaa miyay dhaheen?
War doorasho dadban waa qasab inay dhacda miyay dhaheen?
Haye, ma wasiirray uga yeereen baarlamaanka?
War Kalamaanay, warka weligii waa ku waradhaadhin. Xildhibaanadii golaha shacabku maanta waxay soo jeediyeen in maalinta 14-ka Oktoobar loo aqoonsado maalin qaran oo ay Al-Shabaab xasuuq u geysteen shacabkii Soomaaliyeed.
Oo Bashiiro, hadda maxaa loo aqoonsan yahay?
War waayaabe, hadda kadib 1da Luuliyo iyo 14-ka Oktoobar iyo 26-ka Juun ma maalmo qaranay isla wadaagayaan?
Aryaadhaha, wixii la xuso wanaag iyo samaanmo maalin qaranaa.
War war ma haysina, guddoomiyihii hore golaha shacabka Maxamed Mursal wuxuu yidhi madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud baa naga codsaday inaan dib u dhigno safarkii aan ku tegi lahayn Baydhabo, ee cid naga celisay iyo cid naga celin kardhaa ma jidho.
War Kalamaane, waxaa la yidhi siyaasadda Soomaaliya intii la ogaa waa laisla dhaafay.
Doorashadii wakhtigii loogu talagalayna muddo ka yar 7 biloodaa ka harsan. Dalkana ilaa hadda waxaa la isku haystaa qof iyo cod baa ka dhacaysa iyo kama dhacayso, iyo qaar kaloo dhahaya dalku waxa uu marayaa xaalad hubanti la'aan ah. Waxaa mar kale soo shacbaxday in Madaxweyne Xasan Maxamuud uu Kismaayo ku tegayo safar looga hadlaya arrimaha khilaafyada maamul goboleedyada iyo doorashooyinka. Xantuna waxa ay sheegaysaa in xitaa Axmed Madoobe uu aqbalay doorasho qof iyo cod ah, balse lama oga halka ay ku dambayn doonto.
Aryaadhaha, doorashada qof iyo codkaa waxaa la yidhi waxay Muqdisho ka dhacaysaa 30-ka Nofembar.
Hortana waa yaabanahay, 30-ka Nofembar ma duqa magaalada la dooranahayaa? Ma guddoomiyaha gobolka la dooranahayaa? Ma xildhibaana la dooranahayaa? Maqaamka Muqdishose maxaa laga yeelahayaa?
Arrimow, hadda idinkaa isku waraarsanee, dowladda Puntland warkeedu waa cad yahay. Madaxweyne Siciid Danina wuxuu sheegay inaan marna la aqbali doonin in meesha laga saaro sharciyadii lagu heshiiyey, dalkana aan loo ogolaan firaaq dastuuri ah. Hadda meeshaa waxaa ka cad Puntland inay ku maqan tahay xalkii ummadda Soomaaliyeed.
Aryaadhaha, Siciidani war kama haysiine, wuxuu sheegay in la soo afjaray dagaalkii Daacish lagula jiray.
War Cabdullah, waxaan ku weydiiyey, awal dana marka la yidhahdo Xamar ma u tagtay arrimaha siyaasadda Soomaaliya, wuxuu dhihi jiray Puntland dagaal bay ku jidhaaye. Hadda muxuu dhihi doonaa?
Wareer, hadda kalamaanay bowa imisaanu idin lahayn, ku dayo Puntland, ku dayo siday cadowga u jabsheen.
War kalamaaney, doorashadu hadday toosan tahay tuhun ma keenteene, ma tis qaadi weydeen haddaan lagu takhraarayne. Taageerada bulshada caalamka iyo teenna gudahaaba tifaftira ninkii looga dhigay taabagelinteeda ma taxaashi waayeen haddaan qola tikaatayne. Dastuur lagu ballamay iyo habraac taamahaa qorane haddii la istixgeliyo sharciga taaka laga bayrin, tusbax go'ay sidiisii warqado 10-ka soo yaaca, tiifiga la isma marsheen wararta naagaahe, tooshka iyo karbuunada anoon toos cid ugu daarin, tilmaantaydu waa dawladnimo yaan qar laga tuurin.
Bislo wali horlangaley talashaan haw mastala rahaw.
Aryaamadeeyow, waxaa la yidhi tagoog yaa qoob dambeestaafo tacadii badanaan tuhma, tagoog yaa qoob dambeestaafo tacadii badanaan tuhma.
War maanta gabayada shidan kala joogsa ma lahana, midkaan iga dhegaysta. Wixii loo aqoon jiray ceebta dad bay caado u tahay maanta. Markaan joogi jiray xeebta waxaan ka mid ahaa xerta, waan jeclaa asxaabta, laakiin waxaan necbaa beenta. Waxaan la hadlaa siyaasiyiinta, xilalka haddaa rabtiin qaata, laakiin maatada wax u qabta.
Cabdikuusa, waa runtaa. Waxaa kaloo la yidhi dunidu waa caynbacay, waxaad ceebtu taqaa dad bay camalkii camalkiisa tahay.
Cabdulla, waxaad ka tagtay cilmiga ha lagu dhige caqliga kaashaba la yidhi.